Horta waxaa jira, ma maqli jirteen nin dooran doorta xaa u dhahdeen unukana noo dambaajiseen? Arrintan laba sida aad wada sheegteen, xildhibaanadu sheegeen, 2014-kii ayaa la ansixiyo, la saxiixay. Markaasna baarlamaan waa jiray. In la keenay inaan la keenin waa meesheeda. Marka anigu wixii rag badan sheegay wax ka duwan waxaa ii ah East Africa inaan xiriir la yeelanno oo wax ku darsanno maslaxadeedaa ku jirta. Maxaa yeelay, marka mid iyo laba laga reebo, dadkayagu waaba sii joogaan meesha, dana badan baan ka leenahay. Haddana suuqii East African Community baaban dalbanay oo dee aan malaynahayaa in nala soo dhoweynahayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa wasiirada noo martida ah aan ku sharafno sharciga nala hor keenay. Awalba annagu xoolo badan ma aana bixin jirin. Waxaana wuu sheegay wasiirku, waa micneeyey, wuxuu yidhi waa tartiib tartiib baan u bixinaynaa. Marka dariskaas noo heeloon inaanan ka harin ee annagu aan u ansixinno, ama waqti hore ha ahaato ama hadda.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.